Asalaamu calaykum jaalayaal, halkan waa Daljirka TV. Kusoo dhowaada wararkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Xubinteenna qaybtan, daawadayaal, waxa aynu ku wada eegi doonaa islamarkaana aan ku wada faaqidi doonaa maamulka Puntland ayaa soo bandhigay rag saraakiil iyo markaasi isugu jira madax sarsare oo ay ku dileen markaasi dagaalkii 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday buuraha Galgala ee gobolka Bari. Halkaasina waxay ciidamada Puntland ay sheegeen in ay markaasi kusoo qabteen maxaabiis ajanabi ah. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay sawirada qaar ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee halkaasi markaasi argagixisada ahayd ee ka dagaalamaysay oo ay ciidanka Puntland ay cagta mariyeen, isla markaana halkaa ay ku qaarijiyeen. Sawirada qaar oo aan helnay waxaa ka mid ah kuwan. Ninkan wuxuu ahaa amiirka markaasi u qaabilsan dhanka dhaqaale soo aruurinta kooxdan argagixisada ah ee ka dagaalamaysay buuraha markaasi Galgala iyo Goolis ee deegaanada Puntland. Kanina isna waa la khaarijiyey oo waxa uu ahaa mid ka mid ah amiirada ugu miisaanka culus ee markaasi argagixisadu halkaasi ku dhuumaalaysanaysay. Sidoo kale kanina isna waa uu geeriyooday. Waxaa xusid mudan in amiirada ugu sarreeya ee markaasi buuraha Galgala ka dagaalamayay in ay ahaayeen markaasi kuwo ajnabi ah oo wadamada markaasi Carabta qaarkood ka yimaaday oo halkan markaas u joogay in deegaanada Puntland ay ka abuuraan qalalaasa, balse ciidamada Puntland oo ah soo majeystayaal ayaa casharo lama ilaabaan ah markaasi u dhigay, iyagoona ugu dambayn soo bandhigay sawirada iyo muuqaallo ay duubeen iyo weliba kuwa sida arxanka daran loogu laayay markaasi deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, khaasatan buuraha Galgala iyo Golis oo ay markaasi ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwa argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaabka huwanta ah ee buurahaasi ku sugan. Qodobkaasi waynu eegi doonaa dowladda Puntland oo markaasi si weyn loogu ammaanayo dagaalkan culus oo ay la galeen markaasi ciidamada iyo argagixisada markaasi buurahaasi ku sugan. Sidoo kale waxaan barnaamijkeennan ku eegi doonaa islamarkaana idinkugu soo bandhigi doonaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ku booqday markaasi qaar ka mid ah askartii iyo saraakiishii kusoo dhaawacantay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay maalin ka hor ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Galgala oo ay markaasi ku wada dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa argagixisada ah ee Shabaabka ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya. Madaxweynaha ayaa askari walba oo dhaawacmay waxa uu u ballan qaaday in uu markaasi dhaawiciisa ay dowladda Puntland markaasi dabiibi doonto, islamarkaana uu heli doono 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Deni ballanqaad weyn iyo dhiirigelin ayuu ciidamadiisa la garab istaagay. Qodobkaasi isna waynu eegi doonaa. Intaanan faahfaahinta guda gelin qodobadan, waxaan kaa codsanayaa in YouTube-ka Daljirka TV, haddii tahay booqashadii kugu horreysada halkan imaanayso, in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si aad u hesho hadba wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu gudagalno. Sidaan hordhaca barnaamijkanba idinkugu bilaabay, dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay markaasi saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha Daacish iyo Shabaab oo ay markaasi ku laayeen buuraha Galgala. Meydad aad u tiro badan ayaa laga soo wariyey buurahaasi. Ciidamada soo majeystayaasha Puntland oo qaatay go'aan ah in deegaanadooda ay ka saaraan kooxahan argagixisada ah, inkastoo aad koonfurta ay u baqayso nimankan argagixisada ah haddii la saaro oo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, markaasi laga saaro, waxa ay noqon doonaan nimankaasi horta dhammaantood lama dhammayn karo oo waa niman aad u tiro badan, haddana dhowr iyo toban sano halkaasi buurahaasi ku jiray oo ku xidiidaystay, ku ilmo dhalay, intaasoo kun gaaraya markaasi. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Puntland ay ku guulaysato in buurahaasi gebi ahaanba ay ka sifayso kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada ah, soo looma cabsi qabo in markaasi koonfurta Soomaaliya ay nimankaasi firxadkooda ay soo aadaan oo ay koonfurta Soomaaliya meelo badan oo ka tirsan markaasi ay fariisimo waaweyn ka samaystaan? Inkastoo haatan koonfurta Soomaaliya ay la daala dhacayso, islamarkaana haatanba ay iska kici la'dahay nimankan Shabaabka ah ee deegaano fara badan oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan markaasi ka arrimiya. Su-aasha dadku badi ay isweydiinayaan waa su-aashaasi. Laakiin meel walba oo ay argagixiso ku sugan tahay, ama bari ha noqoto, ama koonfur ha noqoto, ama qoraxsin ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto, waxaa dowladda ama maamulka halkaasi jira mas-uuliyad ka saaran tahay inay deegaankooda ka xoreeyaan. Meeshii u firxanayaan ha u firxadaan, laakiin adi argagixiso ma ku saaran tahay? Herye argagixiso ma ku saaran yahay? Gumaysiga argagixisada iska qaad, meeshii aadayaan ha aadaan. Dowladda Puntland marka tallaabo weyn ayay qaaday, waxayna soo bandhigtay Ciidamo iyo markaasi saraakiil ay ku dileen markaasi dagaalkii Buuraha Galgala ka dhacay, oo ciidanka Puntland markaasi iyaga oo markaasi difaac ku jira weerar culus lagu soo qaaday, inkastoo iska caabin xooggan ay sameeyeen ay la wareegeen deegaano fara badan oo ka tirsan Buuraha Galgala. Nimankan aad arki kartaan ee gadaasheeda ka muuqda dhammaantood dagaalka ayaa lagu dilay, waxaana xusid mudan in nimankan markaasi ay u dhasheen markaasi dalal shisheeye oo wadamada Carabta qaarkood ay kasoo jeedaan. Waxa ayaan darro ah in Soomaaliya markaasi mashruuca argagixisada ay soo qaateen niman siyaasiyiin ah. Sababtoo aan u leeyahay waxay tahay, waxaad arkaysaa nimankan haatan Carabta ah ee dagaalka markaasi lagu qabtay, qaarkoodna la dilay, iskama imaan Soomaaliya. Siyaasiyiinaa keenay, siyaasiyiinaa ku hayo, siyaasiyiinaana ku biilo. Sida saxda ah markii laga hadlayo, macnaha waxyaabaha oo rag iska celiska marka xagga la iska dhigo, sida saxda markii laga hadlayo, rag baa meesha ku hayo, ku biisho. Marka waynu arki doonaa waxa kasoo kordha, laakiin sawiradan aad arkayseen dhammaantood waa la laayay. Sidoo kale wararkeena Daljirka TV haddii aynu daawadayaal kusii soconno, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa isbitaalada waaweyn ee deegaanada Puntland ku booqday qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamadii ku dhaawacmay dagaalka culus oo ay la galeen kooxda argagixisada ah ee Buuraha Galgala ka dagaalamaya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in markaasi dowladda Puntland ay qaadi doonto dhammaan mas-uuliyiinta macnaha caafimaadkooda, mas-uuliyadda caafimaadkooda. Waxay sheegeen in dowladda Puntland ay qaadi doonto, sida madaxweyne Deni uu sheegayba. Waxa uu xitaa Deni sheegay haddii askarta iyo saraakiisha kusoo dhaawacantay dagaalka argagixisada ay kula galeen Buuraha Galgala, haddii ay xitaa u baahdaan wadanka dibaddiisa, in dowladda Puntland ay diyaar u tahay in dalka dibaddiisa ay geyso oo ay halkaasi kusoo daaweyso. Laakiin arrinta la yaabka ah ayaa waxay noqotay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in askari iyo sargaal walba oo ku dhaawacma ama ku dhinta dagaalka markaasi nimankan argagixisada ah ee Shabaabka iyo Daacishka ay kula jiraan dowladda Puntland inuu qaadan doono lacag gaarayso 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Faryarey haddaa ka dhaawacantid, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kuu sheegayaa inaad qaadan doontid 10,000 oo dollarka Maraykanka. Waana arrin dhiirigelin mudan, islamarkaana lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo ciidanka dowladda Puntland oo markaasi marba marka ka dambeeya cashiro lama ilaabaan ah markaasi u dhigaya nimankan argagixisada ah ee ku sugan Buuraha Galgala. Saaxiibyaal, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe waa isdaba yaalaan, oo qaybaha dambe ayaad warar iyo warbixino kale oo dheeraada, Dacwaley iyo gobolka Faafanba warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya dowlad deegaanka, warbixinadeenna ayaad ku daalacan doontaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.